Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa diiday in uu arko ama uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna ku wada sugan yihiin labadooda magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, halkaasi oo maanta uu shir uga furmay dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dalalka Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sababeeyey ujeedka ama sababta uu u diiday la kulanka Abiy Axmed, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya lana socda wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay go-aankiisii ahaa in uusan la kulmaynin Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xubnahan waxay inoo sheegeen in madaxweynaha uu shuruud adag ku xiray la kulanka Abiy. Shuruuddaasi ayaana ah in marka hore Itoobiya ay ka laabato ayna qaadacdo heshiiskii 1dii January ee sanadkan magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weli lagu qancinayaa in uu la kulmo marka hore Abiy Axmed, kana wada hadlaan xiisadda labada dal u dhexaysa, kadibna wax walba ay dhammayn doonto dowladda Talyaaniga. Laakiin madaxweynaha go-aankiisii hore ayuu ku adkaysanayaa. Waa markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidayo la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii ay ku wada sugnaayeen magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, sidaan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Markii Kampala ay ku wada sugnaayeen Abiy Axmed, waxa uu codsi usoo dhiibay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo xilligaasi dalkiisa lagu qabanayay shirar ay ka qayb galeen labada mas-uul. Madaxweynaha ayaana xilligaasi ka diiday Yoweri Museveni in uu la fadhiisto Abiy Axmed. Kulankanna waxa uu noqonayaa kii labaad oo uu diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ayaa go-aan geesinimo leh ku tilmaamay go-aanada uu qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo ay tilmaamayaan in weli uu u naxariisanayo amaba uusan go-aan rasmi ah ka qaadan dowladda Itoobiya. Dowladda Talyaaniga halkan waxaa ku fashilmaysa damaceedii ku aadanaa inay kulansiiso iskana hor keento ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh xafladdii uu ka qayb galay ee caleemasaarka madaxweynaha Puntland, khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in uusan arki doonin lana kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskii uu la galay Somaliland. Tani waa tallaabo dad badan ay bogaadiyeen, lamana oga sida dowladda Talyaaniga ay ugu guulaysan doonto ujeedka shirkan ay u qabatay ee ahayd inay kulansiiso Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Itoobiya ayaa ku fashilantay damaceedii guracnaa ee ku aadan badda Soomaaliya. Wadamo badan ayaana kasoo horjeestay heshiiskaasina ku tilmaamay mid aan dhaqangeli doonin, halka Itoobiya ay sharci ku tilmaamtay oo in uu dhaqangelayo ay sheegtay dhowr jeer. Abiy Axmed waxa uu dhankiisa ku adkaysanayaa in heshiiskaasi uu dhaqangeli doono. Labada mas-uul waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedba laba go-aan ayaa meel u yaala. Abiy Axmed waxa uu dhankiisa dhowr jeer sheegay, haddana ku adkaysanayaa in Itoobiya aysan badla-aan ahaan karin, ayna si kasta ay ku heli karaan samayn doonaan, halka Xasan Sheekhna uu leeyahay lama kulmayo Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskaasi. Waa laba go-aan oo labada mas-uul ay kala qaateen, lamana oga sida labadaasi go-aan ay uga laaban lahaayeen labadan mas-uul. Wixii kusoo kordha shirkan ka furmay magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga, islamarkaana looga hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa jawaab lama filaana ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti Eliyas Dawale waxa uu ka hadlay ama jawaab uu ka bixiyey fariintii dhowaan Fahad Yaasiin uu soo diray ee uu ku weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uuna tilmaamay in Fahad Yaasiin uu jiro ama xanuun ku riday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isla markaana uu u gafay dowladda Jabuuti. Waxa uu yidhi Madaxweyne Geelle xanuun maskixiyan ayuu ku riday Fahad iyo kooxdii guuldaraysatay. Taasi waxay ka dhigan tahay fursad kasta oo ay helaan waxa ay ku muunad xumaynayaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geelle. Haddii ay Ri ku dhimato gobolka Gedo waxaa dilay Madaxweyne Geelle. Haddii ay duq gabowday ku turunturooto Muqdisho, Madaxweyne Geelle ayaa ka dambeeya. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle xumaanta iyo cayda Fahad waxba kama bedelayso, Soomaali dhammaanteed ayaa mara ka ah, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti. Waxaa kale oo uu ku yidhi qoraalkiisa: war ilan cimrigaaga oo dheeraada geel dhalaya ayuu ku tusaa. Raalli ahaada kuwa naciibka qabow, cuna kaniini madax xanuun ah, ayuu qoraalkiisa raaciyey. Jawaabta wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa ku soo aadaysa xilli maalmo ka hor uu fariin dheer soo qoray Fahad Yaasiin, taasi oo uu ku weeraray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu ku tilmaamay inuu yahay cadow soo jireen ah oo ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, balse isaga dhiga shacabka Soomaaliyeed gacal u dhow.
Dad baa waxay qabaan arrintan dhinaca kale inay keeni karto in deegaanka Soomaalida uu noqdo goob colaadeed oo xerdan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhexda ka geli doono. Dadna waxay qabaan markuu deegaanka Soomaalida arrintaasi dhexda ka galo in qoomiyadda Oromada oo si weyn Soomaalida isu hayaan ay ka faa'iidaysan doonto oo magaalooyin waaweyn ay qaadan doonto, iyadoon haddaba ognayn in magaalada Jigjiga qaybo ka mid ah ay soo degtay oo waxaa weeye hadda makani soo Jigjiga korkeeda inay tuulo ka samaysato.
Sax wey.
Dad baa waxay qabaan in deegaanka Oromiya iyo Lughayo toos la iskugu xidhi doono oo deegaanka Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah la qaadan doono, oo waxaynu ognahay dagaalka Canfarta ka socdo kale.
Sax wey. Waa saas.
Adiga arrintaa ma ku muuqataa?
Waa ii muuqataa, absolutely. Waxaa iigu muuqataa weliba in ay si deg deg ah arrintaasi u dhici doonto oo innagana khatar inagu keeni doonta, nabadgelyo xumo aad u weyn inagu keeni doonta, sababtoo ah damaca Itoobiya iyo damaca qowmiyadaha, qowmiyadda Oromada damaceedii baanu qaadi la'nahay oo maalin walba dhulka iyaga rabta inay qaadato. Qowmiyaddii baanu qaadi la'nahay, dowladdii Itoobiya oo dhan oo damaceedii uu ku wajahan yahay annaga korkeenna ama meesha degaankii inuugu dhowaa degaan ahaan uu ku wajahan yahay ma qaadi karo. Sababtaasaa keenaysa in dhulkeenna uu noqdo dhul colaadeed oo aynu walwal badan ka qabno Jigjiga inay burburi doonto xaqiiqiyan wey. Haddii dagaal uu dhacana dee magaalada lagugu imanaya. Adiga hadda Sayid sheegay in tuulo u dhow Jigjiga ay Oromadu ku dagaalamayso oo ay tuulo ka samaysteen iyo degmooyin. Marka innagu waxaa dani inoogu jirtaa Itoobiya meesheeda inay naga joogto, damaacigeedana uu meeshiisa ku ekaado ayaa dani inoogu jirtaa innaga. Waxaa kaloo keenaya dhibaatada ugu weyn, xuduud dheer baynu leenahay Soomaaliya. Dadka xuduudaha degan way saamaynaysaa. Hadda waad og tahay oo dhulkaas Doollo iyo Doh iyo dhinacaasoo dhan colaadaha ka jira. Colaadahaasi waxay ka dhex jiraan dadka deegaanka degan iyo dadka xuduudda degan ee Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliya degan. Haddii marka dowladdii dagaal hadduu dhaco oo dowladdii Soomaaliya ay dagaal iclaamiso, dadkaasi shacabkaasi laba mid bay noqonayaan: inay Itoobiya la saftaan oo dagaalamaan oo Soomaalida la dagaalamaan, iyo inay Soomaalida la saftaan oo Itoobiyaanka la dagaalamaan. Dhulkaasi marka dhul colaadeed buu noqonayaa completely, dhulkaasoo dhan colaad buu gelayaa. Waxaa kaloo jirta Liyu Police baynu leenahay, ciidan baynu leenahay. Abiy Axmed ciidan ma haysto. Waxa uu isticmaali doono oo dadka Soomaaliyeed uu u isticmaali doono 60% waxay u badan tahay in New Booliska la isticmaalo. New Booliska waa wiilal Soomaaliyeed wey. Haddii wiilal Soomaaliyeed kale laga horgeeyo waa masiibo qaran wey. Marka dhibaatadaasna waa wax dhici kara wey. Sababahaas awgood dan inooguma jirto degaanka dadka joogaa, dan uguma jirto shacabka, dan uguma jirto. Waanana ka digaynaa in ciidamada Liyu Booliiska ama ciidamada gaarka ah ee deegaanka loo isticmaalo arrimo siyaasadeed oo Abiy Axmed ku wajahan ama uu wato Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ay wataan.
Laakiin Ciidanku soo ciidan Etoobiyaan ah oo saanadooda ay dowladda Itoobiya siiso oo iyadoo ay aasaasatay maaha?
Ciidan Itoobiyana wey, laakiin waa ciidan Soomaaliyeed wey. Maadaama ay ciidan Soomaaliyeed yihiin way ka duwan yihiin, way ka duwan yihiin sababta waxa ay ku wajahan yihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin wiilka Gondar ka imaaday iyo wiilka Jigjiga ka imaaday labada Itoobiya mushaarka ay siiso?
Waxay ku kala duwan yihiin, ninkan waa Soomaali wey. Waxaa laga yaabaa adeerkiis inuu degan yahay Soomaaliyaba, ama abtigii degan yahay, ama walaashii lagu qabo Soomaaliya lagu qabo, deegaanka Soomaaliya lagu qabo, ama xuduudda lagu qababa. Haddii wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga horgeynayo, wax micnaha oo badan ma samaynayso. Dhib iyo qaxar iyo colaad gaamurtay unbay inoo keenaysaa. Soomaaliduna waa qabiilo wey. Wiilashaas qabiilaa loo arkaa ee New Booliiska ah.
In marka loo isticmaalo iyagoo Etoobiyaan ahaan loo isticmaalo ma ka shaqaynayso xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaaliya, ma ka shaqaynayso. Even though ay dowladda Etoobiya wax siiso, haddana waxaa muhiima in aynu ogaano wiilashaasi khatarta ay u keeni karto dadka Soomaaliyeed bay khatar u keenaysaa. Sababtoo dadku waa ehelo, waa qabiilo, colaad aan dhammaanin baa markaas dadka Soomaaliyeed la dhex dhigaya. Arrintaasina waa ka digaynaa ciidankaas inaan loo isticmaalin shacabka Soomaaliyeed, inaan loo isticmaalin.